الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Mahadiisa haddaan mar kale ku kulan hawada anagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, wanaaggan isfarayno, xumada iska reebayno. Weli waxaa noo socda silsiladii ahayd asbaabaha ummadaha lagu halaago, oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam ay noogu sheekeeyeen asbaabaha ummadaha lagu halaagi karo. Dhowr sabab ayaan soo sheegnay. Maanta waxaan ka hadlaynaa idin dhowr sabab kale oo ay ka mid ahay. Hadafka laga leeyahay waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, haddaan isdaba qabanin, waxaa laga yaabaa inay wadankaa oo Ilaahay lagu caabudi jira, buqacdaas kheyrka leh oo Ilaahay subxana wa tacala ku manaystay, dadkeeda inay noqdaan dad 100% muslimiin ah, balse Ilaahay ka doortay, mowqicaas u dooray oo juqraafiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ahamiye kasta uu leeyahaba inuu ku abuuro dad muslimiin ah, ayadoo dad aan muslim ahayn geesaha ay ka jiraan. Arrintaas waxay naga dooneysaa marka inaan ilaalo, aan foojignaan aan samayno, anagoo ku cibaaro qaadanayna sunan man qablana, sunanka naga horeeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dad markasta nagu leeyahay factabiruu ya uli labsaar, factabiruu ya uli lalbaab, oo inaan ku cibaaro qaadanana. Laakiin arrinta haddii layska daayo oo la yidhaha qof kasta wuxuu raba ha sameeyo, oo maanta keenna oo safiiha ah ama waxgaradka aan ahayn haddaan gacanta ka qabanin, inayn anaga dhan aan halaagsamayno, oo halaaga cid ay ka haraysa ay jirin, oo hadday u malayso cid cid kale inay goolsanayso, alkhaasir alwaxiid oo beri Ilaahayna na weydiin doono mas'uuliyaddaas, qof kasta la weydiin doono, waxay tahay diintaas dayacmaysa. Beri hadday diinta wadankaa halkaa diinta lagu yaqiinay hadday diintiisa dayacanto, oo dad aan diinta aan lahayn lagu helo meesha lagu abuuro, ama dad kale oo cadow ah oo diin aan lahayn ay meesha ku bataan ay qabsadaan, mas'uuliyaddeeda cid ka fakanaysa ma laha. Saas daraaddeeda waxaa arkaysaa shareecada Islaamka ama Qur-aanka Kariimka wuxuu noogu sheekeynaya qisas dhacay ayuu ka hadlayaa. Taariikhdana waxaa leeyihi tuciidu nafsaha. Waxaa markasta kusoo celinaa dowladda Spain la dhahayo Andalus, siday muslimiinta gacnaheeda ugu baxday. Waa tabta hadda Soomaalida ay hayso wey, ayadoo aan la fiirin caalam kale, waa tabta Soomaalida ay hayso. Asbaabaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha uu ku suuliyo waxaa kamid marka dadka ganacsadaha ah, ganacsatayaasha ah. Oo arkaysaan Soomaalida inay ku badateen ganacsatada. Wuxuu noo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuhuuri naqsi watatfiif fi lkayli walmiisaan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay ummadda uu ku zuuliyo. Hadday ummadda isku waafaqdo inay miisaanka ay macnaha xaq ay ka gelin dadka ganacsiga lala hadlaya ku jira, oo arkaynaa oo mar kasta aad arkaysaan dad bilo gudahooda ku taajiray, oo markii la weydiy la yidhaha maxaa ku taajirtay, oo dhahaya ama wuxuu ku taajiray daawo dhacda iyo ummadda ka gaday, ama ganacsi oo aan lahayn ah alkaylo bimikyaaleyn, sicirkuu kusoo iibiyey inuu dadka masaakiinta ah uu markaas uu qaali kaga dhigo, marka siduu kusoo gata asaga inuu kusii iibinin. Hadday ummadda saas ku faafto. Marka Soomaaliya arkayna hadda, Soomaalida ganacsi ayaa la wada galay. Qofku wuxuu ku fikiraya ninka taajirka ganacsadaha see lacag ku yeelataa, ma weydiinaya lacagtan u yeelanayo amin xalaalin um xaraam, ganacsigan xalaal muu ku yahay, waxaad ka ganacsanaysaa Ilahay wuxuu baneeyey miya may. Wuxuu arkaya asaga daar ganacsiga. Mararka qaarkood waxaa la geliya xataa hay-adihii NGO-ga. Dadaa waxay u maleeyaan hay-ad NGO hadduu qabto oo kuwa kaalmeeya ama reer ayay u furan tahay, asaga ayaa marka ka taajiro, reerkiisa ka taajira, daaro ka dhistay. Wuxuu u maleeyay daartaas inay Ilaahay subxaana wa tacaala beri un weydiinaynin. Maxaa yeelay wadanka waa arkaysaa gaajo iyo dhibaata ka dhacayso, dhowr iyo toban hay-ada imaan, xataa gaaladii aa naqdeen NGO ay naqdeen. Gaalka naftigiisa maanta oo Qaramada Midoobey lagu sheegayo NGO waa naftigiisa wuxuu qaan, laakiin ninkaas waaba gaal. Laakiin ninka muslimka ah hadduu ku darsado oo asagana uu yidhaha dhulkayga iyo ummadayda aan la gadanaya, waxaasa wadanka lagu sameeyo, ummadda waxaas ha lagu baraarujiyo, ummadda waxaas ha laga dhaadhacsiiyo, wax kasta inama alacmaalu biniyaad wey. Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa waxyaaba diinta xataa ay ogoshahay, ay banaysay ama ay diinta ay diidaba, ayaa diidmadeeda waxaa loo isticmaalayaa in oo lacag lagu soo qaato, hay-ada laga soo qaado. Marka iyo ganacsigaas, walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey weylun lilmutafifiin. Mutafifiinta dadaa wax u maleeya keliya inay tahay ku wax beega keliya oo wax ganacsada keliya.
Takfiifka waxaa weeye nin kasta oo wuxuu asaga xaq u lahayn uu qaata. Maxaa yeelay waxbuu leeyahay ama ganacsi ama shirkado ama hay'ado, waxaasoo dhan way soo gelayaan. Laakiin wax beega keliya oo wax cabira keliya miisaanka keliya ma aha. Oo Ilahi subxana wa tacala aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum oo wasanuuhum yakhsiruun. Ilahi subxana wa tacala leeyahay markay iyaga soo qaadanayaan ama mashaariicda markay iyaga soo qaadanayaan, hadda Soomaalida waxa ka socda mashaariica la soo qaataa, kaawaaf ay ku qaadanayaan. Laakiin markii ummadda wax loo qabanayo, waxa ummaddan yaa u maqan. Marka ma ogob waxa inay diin tahay oo Ilahi subxaana wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibn Maaja oo Sheekh Albanin uu saxiixiyey, wuxuu li nabiga calayhi salatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriinta ula hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa macshar muhaajiriin, qamsun idaa ibtuliitum bihina, shan haddiina lagu imtixaano, shan shay haddiina lagu imtixaano, wa acuudu billahi an tudrikuuhunna, waxaa Ilahay kaman galo inaa haleeshaan. Ilahay waa ka badbaadid maanta muhaajiriinta. Annaga ayaan joognaa marka ummaddayn dadka casrigan nool ayuu khitaabka muwajah ku yahay. Maxaa nabiga calayhi salatu slam wuxuu Ilahay kaman galay inay muhaajiriin casrigaas oo kale ay joogaan. Waxaa ka mid ah shanta uu sheegay marka wuxuu yihi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad, hadday dadka ay faaxisho iyo fasqi ay ku faafto, xataa yuclinuu biha, hadday ay la iclaansadaan oo lagu faano. Waad aragteen waxyaabaha xunxun oo quranka ah dada ku faanayo. Waxaa arkaysaa wadankii meel kastaa joogtaan, waxaa arkaysaa dad ayaa fasahaad soo dibadda ka keenayo, markaasaa lagu farxaya, waxaa leeyahay hebelaa sameeyey, hebelaa sameeyey, fasahaadaas oo keen, marka waa lagu faanaya. Wuxuu leeyahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaas oo kale hadday dhacdo ee faafto, hadday dhacdo waxaa faafaya cudurro, uu yidhi, ilaa fashaa fiihim ataacuuna walawjaac alatii lam takun madad fi aslaafihim. Wuxuu leeyahay hadday arrintaas faafto, waxaa dadka Ilaahay ku soo salidayaa cudurro, cuduradaas aan jiri jirin waaga hore. Walidalika waa aragnay maalin kasta tviyada wax laga naadinaya qof cudurkiisa lala yaabay. Maxaa dhacay? Waxaa weeye faaxishada haddii la cilaansado oo dadkan raalli iskaga naqdaan. Walidalika macnaheed waxay raalli waxay iskaaga yihiin, maxaa yeele munkarka markaa raalli aa ka naqatid, cudurro ayaa faafaya uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shantaas marka koog taasoo ka dhigay. Waxaa ka mid ah walam yanqusu lmikyaala, halkaasoo maxal shaahidka aan u socdo. Maxaa yeele faaxishada asbaabihii hore ayaan ku soo sheegay oo ummadaha lagu halaagay inay tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo saalixooda iyo taalixoodaba oo fitnadaas ay oofsanayso. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salam marka xadiiska soo sii wata: walam yanqusuu lmikyaala walmiisaana ilaa ukhiduu bisiniina. Hadday dadka ay miisaanka iyo ganacsiga, marka ganacsiga Soomaaliya waxyaabaha ku dheelo, cid kasta wuxuu raadinaya saa ku taajiri lahayd. Nin kasta wuxuu raadinayaa reerkan ka lacag bado hebel, labada adeerta ah waxay isku haystaan inuu ninka kale nin lacag badiyo si uu kan kale u xukumo. Waxaa lagu faanayaa hebel ayaa laaluush bixiyey, ayuu ku qoslayaa, kan kale ayaa ku farxayo. War rashwada aad arkaysaan waa fasaad weeye. In lagu faano hebelaa laaluush badan bixiyey, hebelaa wax bixiyey, inaan saas Soomaali haddaanan ku faano oo la yidhaha ninka kale waa ka caqli badan, maxaa dhacay, xaaraanta ayuu kaga horeeyaa, oo lagu qofka lagu darajeeyo, wax cajiib weeye. Walidalika wuxuu leey nabiga calayhi salatu salaam, hadday taas ku faafto iyadana oo ganacsiga uu iska naqdo mid nin kasta wuxuu raba ka ganacsado, nin baa waxa waaye khamri ka ganacsanayo, midaa wax ka ganacsanayo, waxyaabaha Ilahay muqadaraad ka ganacsanayo, tolka uu faraxsan yahay, ma dhahayo war niyo lacagta halkay ka keentay, ama ma dhahayo war ninkan adagoo naga dhashay, war waxaa ummadda aa ku wadid ka daa, waddanka aa ku wadid ka daa. Maxaa dhacay? Ilahay risqiisa waasac weeye, fa ajmilu talaba, Ilahay risqiisa waa helaysaa. Laakiin macnaheeda maaha waxaa la sheegaya ganacsiga waxaa leeyahay dada uu kala xiran yahay. Waa cajiib, soo maaha? Nabiga caleyh dacu naasa bacdahum bacd, xadiis wuxuu ku leeyahay war dadka dadka iskaaga dhex baxa. Laakiin markii la yidhaho caanaha ninkan uu xiran yahay, dharka ninkan uu xiran yahay, sokorta ninkan uu xiran yahay, oo laysku handado, laysku goodiyo, waxaa weeye nabiga caleyhi wuxuu leeyahay gaajo iyo abaara ayaa lagu soo sallidaa. Maxaa dhacay? War dadka xataa waxaa la diiday baaci alxaadir bilbaadiya. Xadiisyada baacida alxaadir waxaa ka mid ah dadka gidisleyda inay dadka baadiyaha suuqa ugu tagaan iyo waddada soo socda inay yidhahaan inta ka naqo anaga asii qaadayne. Wuxuu yidhi dacwu, nabiga wuxuu yidhi dadka iskaaga dhex baxa. Laakiin waxaa arkaysaa ganacsigii nin kasta waxaa leeyahay meel ba uu xiran yahay. Way ayu diinin haada? Diinta halkay kaga socotaa arrintaa, ikhwaani, oo la dhahayo oo raalli la iskaaga yahay? May ninkaan hebel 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 askale alaabtaas ka ganacsado, ninka kale ma keenaya. Xataa qaar ay ii sheegeen in laisku dilayo mararka qaarkood, leeyahay haddaa wax keentid waa lagu dilaya ama waddanka ma keeni kartid. Ayu diin raalli ma iskaaga nahay? Haddaa marka ummaday Soomaaliya haddaa saas raalli iskaaga naqano, cid fakanaysa mal. Xataa kaas oo lacagta oo sokorta iyo wax u xiran asagana khasaare iyo abaar iyo wuxuu ka sii qaadaya dhibaato. Maxaa dhacay?
Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ganacsigooda, tijaarada can taraadin minkum inay ahaata la doonaya, ay ahaato mid oo Ilaahay subxana wa taala looga cabsado oo maanta oo dadka loo naxariisto. Maxaa yeele qofkan hadduu wax keeno, qofka kale wax keeno, labada beec waxaa laga yaaba dadka masaakiinta inay faa'iida ugu jirto. Laakiin ninka markuu keligiis keeno, sicirka horeba uu samaysanaya, ummadda ayuu xakri ku samaynaya, ummadda raalliya la iskaaga yaa. Marka maxaa dhacay? Nin hebel inuu taajiraa la doonaya. Walidaalika wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala walmiizaana ila ukhiduu bisiniina. Siniin iyo abaar ayaa lagu soo salladayaa iyo washiddatu almu'nati wajuuri sultaani calayhim. Cajiib xadiiska waxaan la yaabay, wuxuu leeyahay hadday ummadda ganacsata. Marka waxaa arkaysaa Soomaalida maanta waxaan ka sheeganaa xaakim kastoo la dhiibo, madaxweyne imasaana soo martay, waxaa la leeyahay ninkaas caadil ma aha, reerkiisa u exday hebel, maanta dhan waxbaa haysanaa. Laakiin asbaabta oo cadaalad darada keenaysa wuxuu halkaa nabigu noogu sheegay alayhi salatu salaam, hadday dadka ganacsadayaasha iyo joorkaas iyo fasaadaas ay ummad ay la dhex galaan ee ummaddan raali iskaga noqoto, Ilahay wuxuu kusoo sallidayaa xaakima caadil ahayn uu kusoo sallidayaa. Saasuu leeyahay xadiiska. Wuxuu ku leeyahay waxaa lagu soo salladayaa sultaanun calayhim wajuuru sultaani calayhim, sultaanka juurkiisa iyo cadaalad daradiisna Ilahay kusoo sallidayo. Waxaa kamid a maska, waxaa kamid a in asbaabaha dadka hallago zakada inaan la bixinin, ikhwaani, zakada inaan la bixinin ayaa kamid insha Allah. Waxaa arkaysaa marka zakada in la bixin. Wuxuu leeyahay xadiiska nabiga alayhi salam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu. Waxaa laga mamnuucayaa hadday dadka ummadda isku waafaqaan in zakada bixin. Dad badan oo ganacsatada ayaa zakada bixinin. Waxaa laga yaaba qolooyinka shirkadaha hadda ku jiro oo xawaaladaha iyo wadaadada iyo qaarkood inay yidhahaan maanta zakada laga bixinaya, laakiin zakada dadka oo fardi fardiga individualga ah kaliya oo halhalka ah waxaa laga yaba inuu zaka bixinin, guryahaas oo dhistaa, ganacsi u socdo, zakada ma ogo. Walidaalika iyadana waxaa kamid ah waxyaabaha dadka Ilaahay subxaana wa tacaala loo halaagayo. Asbaabaha kale waxaa kamid ah ashux, shux lmutaac hadduu yimaado. Xadiisada waxaa ku sugnaaday shux waxaa la yidhaha ninka bakiilka waa sii dhaafsan yaha la yidhaaha, in la yidhaaho qof maskiin ah oo dhimanayo oo wax u baahan in la dhaho maya, yaa u maqan ninkaa, reer hebela u maqan, maxaa shaxiixnimo waay nin islaamnimo in wax ku sii weydo aad tidhaha ma hay'ad hebel ummadda waxaa wax laga kari lahayahay. War Soomaalida daaraha dhisteen aawe, oo maalkaas zakada Ilaahay subxana wataala xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum uu ku lahaa aawe? Waxaasoo dhan waxay kamid ah waxyaabaha dabagedi. Ayaga waxay u qabaan faa'iido. War wallahi lacagahan ay yeelanaysaan oo aad u malaysaan inaad meel ku togaysaan, berri waxaa laleeyahay musiibadan ugu weyn. Waxaa leeyahay qofka waxaa leeyahay laba go oo cadow ka qaadana. Idaa maata ibnu aadam waxaa leeyahay taqa calayhi laba musiiba, musiibataan cadiimataan ku dhacaysa. Maxay tahay? Kow, yatruku can maalihi kullihi, maalka dhan waa ka tegaysaa, maanta dhan ku shaqey malaayiina milyoneer ha lagu yidhaaho. Laakiin waxaa la yidhi su-aasha kale ugu xunata wayus'alu can maalihi kulli can kulli wayus'alu can maalihi kullu, waxaa la weydiinaya maalkiis dhan la weydiinaya. Haddana waxaa la min ayna laka, halkee ka keentaa ku taal. Marka hadda sooma ku wanaagsano inaad xalaal ku keentid, ummadaas aad ku kaalmaysid, waxaasoo dhan waxyaabaha Ilaahi subxana wa tacaala shucaas. Walidalika nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay ittaqu dhulma, war dhulumka iska ilaali. Ganacsatada lala hadlaya ama dadka shaxiixiinta ah, ittaqu dhulma, maxaa yeelay fa ina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama, wattaqu shuxa, saasuu racsi nabiga alayhi salatu salaam. War bakhiilnimada iska ilaaliya, maxaa dhacay? Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Billahi calayk, arag ummaddan Soomaalida oo lacagta say u qaadata le yaqaan, say u bixin aqaanin, oo maanta dhan aan dadka aan dhargeynin. Imise gaaja waddan ka dhacday adduunka? Waxaa la sheegaya, waxaa leeyahay malaayiin. Nacam, gaalada qaarka inta badan ma bixin, waa ogsoonahay, laakiin inta la bixiyena dadka masaakiinta ma gaarin. Waa aragna annaga dad ahlu khayr aan ku tuhmayno ayaa waxay ku leeyihiin Soomaalida markii dadka masaakiinta lama siiye, ninka oo qaybinayo ama guddoomiyaha ah ama meesha jooga ama askarta ilaalinayso ayaa suuqyada ku gadanayso. Ayu ay war aawo beer nax soo ma lihid islaamnimadaada aawo dadka masaakiin loogu dar. Walidaalika qofka ganiga ah oo Ilaahay wax siiyey oo haddana gacantaasi dhiganayo, wuxuu yiri nabiga calayhi salatu slam qiyaamaha wejigiisa oo hilib lehna lasoo saaraya. Waa dadka Yurubta jooga lagu imtixaanay. Maanta dhan lacag uu leeyahay ceeruu qaadanaya. Walidaalika wuxuu yidhi kasr man sa'ala takathuran, xadiiskaas uu leeyahay. War ninka asagoo maal haysto u ogsoon, haddana dadkiina gaajo ahays, waxna ma haysto, maanta dhan foom uu buuxsanaya, communitiyaasha lagu cararaya, foomkan ii buuxi, foomkan waxaas lacagaa la qaadanaya, ii dalab kan ii dalab, waxa guriga u yaal dhan uma jeedo. Nicmada Ilahay indhaha Ilahay ka tiray. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Waxaa la keenaya qiyaamaha waa dadka waa laga soocaya ayaa la leeyahay. Marka insha Allah saas daraaddeed waxaa arkaysaa marka waxyaabaha wuxuu leeyahay marka wattaqu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. War iska ilaaliya shaxiixnimada. Adigu wax haysatid wax ma haysaa dhihin, War ninka muslimka garabkaaga qabo see u seexanaysaa? La wallahi laa yuumin, wallahi laa yuumin, wuli nabiga alayhi salatu wasalaam, man baata shab'aan wajaaruhu jaa'ic. War ninkan Soomaaliya daahta dheer halkan ka dhistay oo halkan hoostiisna buush ka dhisan, nin maskiina oo qadadii iyo quraacdii inuu cun laga yaabo, ay iimaan u leeyahay oo asaga inuu gaari lagu waardiya ilaalinayo, mafaana u qabtaa taas? Wallahi maalinta yoom qiyaama mafaan kuma ah. Maxaa yeelay ninka inaad soo qabatid wey oo gacnaha isqabataan walidalika ilahi subxana nicmadiisa iyo markaas imaanaysaa. Walidalika wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lowlaa ay ahaa lahayn dadkaas masaakiinta ah iyo caruurtan yar iyo waayeelada, wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yiri cadaab nagu soo dedeji lahay. Waxaan inagu dhaafahay maxay tahay? Ilahay waa ku amhilhum ruwaydan wey, maaha inuu Ilahay ku jecel yahay. Xadiiskii Imaam Muslim oo soo wareeyey ayaan ka hadlaynay, uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu leeyahay: ittaquu shuxa, ittaquu dhulma fa ina dhulma dhulumaatun yowma alqiyaama, wattaquu shuxa fa ina shuxa ahlaka man kana qablakum xamalahum cala an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Saas waa xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay iska ilaaliya bakhiilnimada oo aad ku daran, maxaa yeelay dadka hore ayuu halaagay, isla markaasna wuxuu ku xambaaray inay dhiig daadiyaan. Walidalika anaga Soomaaliya haddaan shaxiixnimadeenna heer waxay gaartay xataa dhulka inaan iska xashin. Nin laba qof oo muslim ah ayaa waxay dhulka anaa leh iyo kan anaa leh. Dhulkan muxuu yahay? Ana alarda lillahi, iskale Ilahi subxaana watacaala. Inaan qofku irso dego oo nabad ku dego bisarfi nadar can milkiyadiisan iyo dulmigii la hala ilaaliyo, qof dhuluu lahayn iyo qaadanin. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi xataa hadduu aftahanimo iyo kartinimo ku qaato, wuxuu yidhi yutawiqa yowma alqiyaama 70 ard, 7 arla dhulka loogu qoorta loogu duubaya. Marka adiga qiyaamaha dhulaa lahayn haddaad tiri anaa leh, xoog ku qaadatid, qiyaamaha beri waa dhimanaysaa. Ilahina wuxuu leeyahay marka todobada arla ayaa dhulka lagugu duubaya, xadiiska nabiga alayhi salatu salaam. Idan laakiin in lees jiiraansado oo la walaaltinimo oo muslimiin la ahaado oo aan la kala xigsanin wax wanaagsan wey. Marka arrin waxaan sheegnay dee sax yihiin, tawfiiqda Ilahay ka ahaata, haddaan qaladnana nafteydii shaydaan ka ahaata, Ilahay dembigay ka dhaafo. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.